Maanta waxaanu wareejinnay sidii gobta iyo xurmada ahayd ee xurmada meydku lahaa 11 meyd ah oo shalay dagaalkii ka dhacay Heemaal ku dhintay oo looga cararay raqdoodii. Ragga maanta ii faanay waxaan leeyahay raqdan saaka aan ku wareejinayo ciidamada militariga ah ayaa ditaalka ku qaadan lahayd. Horta aniga laba shuhada, saddex shuhada baa igaga baxay, adigana raqdaadii ilaa Diridhabay taallaa, raqdaadii ilaa Diridhabay taallaa. Qaarna tukaha ku rifayay iyo dacwada xalay toole. Anigu se gob baan ahay, gob xurmada meydku garanaya.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo kulanka golaha wasiiradii madaxweynaha Soomaaliya iyo shir guddoomiye go'aanada kasoo baxay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey waqooyi oo markaasi xaalad jahwareer gashay, Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu ku adag tahay iyo beesha Samaroon uu doonayo inuu la heshiiyo ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo xaaladooda aad u cakiran tahay, gobolka Salal oo waqti kooban lasuu qabtay, beesha Samaroon oo loo qabtay muddo 20 daqiiqo aan ka badnayn inay kaga baxaan gobolka Salal, haddii kaleeto Boram la isku wareysan doona. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Ethiopia oo doonaysa inay aqoonsato Somaliland, ayadoo sheegtay in 35 dal oo markaasi aqoonsatay Somaliland ama saxiixday inay ku jiraan, iyo Somaliland aysan degdegin, aqoonsiguna uu soo dhow yahay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Ethiopia, Eritrea xaaladeedu meesha ay marayso, dowlad deegaanka Soomaalida iyo tababarada ka socdo, ciidamada tirada badan lasoo bandhigay ayaan soo gudbi doonaa. Markaasi ninkii odaga ahaa ee Nicolas Maduro isagana maxkamadda loo qaaday saacadii lasoo dhaafay ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shirgareen Melfa Garcia, barnaamijka ula sugan Fargood oo raba in wax ka weydiiyo arrimahaas. Fargood, soo dhawow. Ninkii Cabdiraxmaan Cira waxaa laleeyahay beesha Samaroon ayuu doonaya inuu la heshiiyo, maadaama uu dareensan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay doonayaan in halkaasi maamul ay ka sameeyaan. Marka maxay kula tahay adiga?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa runa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu kulamo kala duwan la yeelanayay waxgaradka, cuqaasha iyo weliba dadka ay taladu ka gowdo ee beelweynta Samaroon ee ku sugan magaalada Hargeysa, haba u badnaadeen ganacsato iyo dad maxaan ku dhahay indhaha beeshaasi ama gobolka Awdal ka soo jeeda. Arrintan ayaana imaatay kadib markii dhanka Jabuuti weliba culays weyn uu ka yimid, sidoo kalena wadamada Turkiga, Masar iyo weliba dalka Jabuuti iyo Soomaaliyaba lagu wargeliyey in Soomaaliya duulimaad lagu soo qaaday, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu boorka iska jafo. Sacuudiguna mar ay la soo hadleen waxay sheegeen in xataa haddii duqeymo looga baahdo ay duqeynayaan oo ay tallaabo degdega ka qaadi doonaan meelahan Imaaraadku ay ka dhurdurdurdaynayaan ee waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somalilandba. Marka arrinta horta waa laysku arkay, waxaa waana dee arrin markii la yidhaahdo guud ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland ka weyn oo geopolitic ahaan iyo juqraafi ahaan meesha ay dhacdo, istiraatiijiyad ahaana dalka Soomaaliya ayaa aad laysugu haystaa. Waxaan la soconnaa in nimanka koofiyad yarta ahaa gebi ahaanba lidka diyaaradaha iyo lidka maxaan ku dhaha gantaalada waaweyn kuwa culusba laga taagay meel duleedka magaalada Berbera ah oo garoonka meesha lagu magacaabo garoonka magaalada Berbera meel aan sidaa uga fogeyn ayaa laga taagay, oo xero ciidan oo weyn oo in dhawaalaba ay ka dhurdurdurdeynayeen ayaa gooniyow halkaa laga sameeyey. Marka Soomaaliya waxaa loo sheegay in qoladan ama ay macsalaameyn doonaan ama Xasan iyo xulfadiisu ay tallaabo ka qaadaan. Tallaabadaasi marka waxay keenaysaa in haddii ebehe kuusama golaya gebi ahaanba infilaatul amni uu ka dhaco iqliimka Geeska Afrika ama qarnul Afriqiya, inuu ka dhaco waxa la yidhaahdo maxaan ku dhahay amniga oo faraha ka baxo. Lianna maxaa yeelay wadamo fara badan baa ku jira, koofiyad yartii baa ku jira, Turki baa ku jira, Masar baa ku jira, Sacuudiga baa ku jira. Xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Marka maamulka Somaliland oo iyagu ictiraaf iyo nolol islaha waad gelaysaan, waxay u muuqanaysaa beddelkeeda inay geli doonaan colaado hor leh oo gebi ahaanba aan la garaynin cidda ka samata bixi iyo cidda ku dhiman aan la garaynin ayay shuq dheheen. Dowladda Jabuuti awood bay saaraysaa oo beelaha Samaroon iyo Ciise in la damiyo colaadooda oo ayaga maamul loo sameeyey bay awoodda saaraysaa. Dhanka kalena nimanka lagu magacaabo ama maamulka Somalilandna waxay awoodda saarayaan in colaadana ay sii huriyaan, laanna waxaan la soconnaa oo xogna loogu sheegay, gooniyow, in beesha Samaroon la gaadhsiiyey hubka noocyadiisa kala duwan oo loo geeyey. Waxa u geynayana waa maamulka Somaliland, bal ciidamada maamulka Somaliland ayaa hubka darandooriga u dhacaya midka kale siinaya. Bal waxayba sameeyeenba in dariis intay soo xidheen oo ay ku khaldeen ciidamadii maxaan ku dhahay Somaliland inay weerare ka geysteen deegaanada qaarkood. Marka arrintaasoo idil marka laysku soo duuduubo xaaladdu way kacsan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa la rajaynayaa, maadaama taliyihii la bedelayo, in tallaabo ay ka qaadi doonto iyadoo adeegsanaysa xulufada maxaan ku dhahay Soomaaliya xulufada la'a. Dhanka kalena xulufay kolley wataan oo Etoobiya gagaabti baa ka mid ah.
Laakiin Geeska Afrika xaalad iyo mawjado siyaasadeed iyo kuwo colaadeed ayuu geli doonaa sida igu muuqata aniga.
Waa mahadsantaha, Faragodow. Gobolada Salal iyo Awdal xiisad dagaala ka jirto. Beesha Ciisena waxay u qabatay 24 saac, xataa ma dhamo 20 daqiiq, inay kaga baxaan gobolka Salal. Hadday kaga bixi waayaanna Boorama la isku wareysanaa leeyihin. Marka maxay noqon kartaa beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkooda soo dib uma soo laabanayo?
Wallahi dib buu usoo laabanayaa, oo waxaa weeye waa tan aan sheegaynin leenahay maamulka Somaliland ayaa hurinaya. Maanta waxaa la ii xaqiijinayaa in beelweynta Ciise qaar kale oo gurmada inay uga soo galeen dhanka Jabuuti. Lama garanayo dee ma dhanka gobolka City bay ka yimaadeen. Ciisuhuna waa dad dagaalyahana. Marka waxaa la arkaya muuqaalo baraha bulshada ee dhex wareegaya oo ay fariin ugu direen beelweynta Samaroon, ay leeyihiin gobolka Salal haddiina ka dhammaanin Samarono waa waxaa lagu qaxwo cabi ama lagu qaxwo karsanaya meesha lagu magacaabo magaalada Boorama. Marka colaadu waxaad moodaa inay xadhkaha sii goosanayso maalinba maalinta ka dambaysa, maadaama dowlado iyo wadamo fara badan ay hurinayaan barnaamijkana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Laakiin labadan beelood haddii ay heshiiyaan, colaadu way dhammaan. Maamulka Somalilandna habkii loo soo afjari lahaa ayaa durba ayaa la gelahaya oo durba ma garanaysa ay barnaamijka noqon lahaa. Marka Jabuuti aad iyo aad bay ugu tafaxaydanaysaa in beelweynta Ciise ay bal horta gacanta ku dhigto, Samaroono gacanta ku dhigto, labadoodana khilaafka iyo dagaalka u dhexeeyana lasoo afjaro. Meesha Somaliland iyadoo hubka ay isugu dhiibayso oo ay iyadu colaadan ka faa'iidaysanayso, colaadan ay Somaliland hurinayso qayb waxaa ka ah Ethiopia, waxaa ka ah Imaaraadka, koofiyad yartiibaa yaa qayb ka ah, waxaa ka mid ah intii heer xumayso idil baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan xaaladani waa xaalad waxa weeyaan day by day, maalinba maalinta ka dambaysa, yoom bacda yoom ayay kasii daraysaa oo usii ruqaynsanaysaa dhanka colaadaha. Aniga Soomaalidu waxaan u malaynayaa waxyaabaha inta badan gooryow aan saadaaliyo waa la arkaa. Dagaalka saddexaad ee dunida siduu hadda saadaashu ay ku socoto, waxaad moodaa inuu ka bilaaban doono Baabulmandab iyo Qarni Afriqiya, inuu ka bilaaban doono gaar ahaan buqcada yarta ee Zaylac iyo deegaanada inuu ka bilaaban doono. Waayo Turkigu hadda wuxuu sheegay oo ku dhawaaqay inaan gebi ahaanba aan laga gorgortamaynin midnimada dalka Soomaaliya iyo siyaadatu dawla. Yacni Aljazeera man akhrinayo waxay tiri Turkigu wuxuu ballan qaaday in, maxaan ku dhaha, sovereignka Soomaaliya uusan marnaba gorgortan gelinayn, walaa dowlad darisa walaa dowlad kaloo meel kale kasoo duusha ma aqbalaya buuri. Yacni waxaanu samaynaynaa ogolaanshihii dowladda federaalka Soomaaliya nu haysanaa, ciddii maxaan ku dhaha ama amni darre ku timaada ama dalka Soomaaliya soo gasha ama maxaan ku dhaha kala qaybin wada tallaabanu ka qaaday ayaan ka qaadaynaa. Dowladdan uu hogaaminayo Erdogan awal hore istiraatiijiyad ahaan waxay u qaatay, gooniyow, in dhulkii Cuthmaaniyiintu ay ka talin jireen ee maanta reer galbeedku ay kala fogeeyeen ee ay dhibaatooyinka abuureen ee ay bambooyinka iyo balaayada ay ku xabaaleen inay soo faqaan oo dadkaas ay gacanta ku qabtaan. Waana colaadda gaamurtay ee maanta loo hayo dowladda Turkiga iyo wadamada xulafada sida, maxaan ku dhahaa, Sacuudiga iyo nimanka lagu magacaabo Masaarida. Waxaanu ogeyn 2 sano ka hor ama hal sano iyo bar ka hor, waxaanu ogeyn in xaaladda meesha ay ka marayso wadamada Turkiga iyo Masartu, ilaan siyaasaddu ma laha arrimo joogto ahi, in labada dowladda ugu colaysa inay ahaayeen Masaarida iyo dowladda Turkiga. Haddana waa labada dowladda xogta isdhaafsanaya ee sirdoonkoodii mudeeyey oo qorshayaal fara badan haddana iska kaashanaya weeye oo ku saabsan qaran Afriqiya. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalida waa lagu dhex jiraa, si weyn baa loogu dhex jiraa, hawshuna way socotaa, laakiin bal meesha ay ku dambayn doonto iyo xaaladda waxay noqon doonto ma garanayno. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciri iyo dowladdiisuna waxaad moodaa barnaamijka siyaasadeed iyo mustaqbalka Somaliland inayna si fiican u analyse garaynin baad moodaa anu qaabka ila tahay, oo maanta dabaylaha iyo duufaanada socdo ee maxaan ku dhahay socda inuu bartanka kaga dhacay. Midaasina haddaad dabayl iyo duufaan iyo hirar aad bartanka kaga gasho, dee waxa weeyaan way ku qaadayaan, dabaylaha ku qaadaya. Marka maamulka Somaliland aqoonsi bay raadinayeen, anugu waxay u eg tahay in khataro waaweyn shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan inay wajahayaan guri.
Furgoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa gobolka Salal oo hanjabaada ugu daran laysku diray, ciidamada ugu tira badnaa kusii qulqulaya iyo cabsi dagaalo halkaas ka taagan, gaar ahaan aagga Heemaal oo maalmihii lasoo dhaafay iyo Doqoshi oo lagu dagaalamay ayaa dib ciidamo loogu sii gurayaa, waxaana kusii guraya beelaha Samaroon iyo Ciise. Labaduba hub iyo ciidan ayay halkaasi gaarsiiyeen, laakiin ishaan ku hayn doonaa beelahaas walaalaha ah ee dagaalamaya maanta. Waxay u dagaalamayaan si saxa cid u garanaysa ma lahan. Xitaa waxay sheegayaan beesha Ciise in xataa dad aan u dhalan beeshaasi ee maxaa la yidhaha Ciise beesha Ogaadan u dhashay xataa in la dilay. Marka arrimahaas oo kaleeta dhibaato keeni doonaan, in laga waantooba aan usoo jeedinana. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.